Ramadaan mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalka sokeeye ee Syria ka bilowday ee u dhexeeya Calawiyiinta iyo xukuumadda haatan talada haysa ayaa dhimashadu kor u dhaaftay 1000 qof sida lagu soo warramayo. Si gaara ayaanu qodobkaa u dul istaagi doonaa. Israa'iil iyo weliba Xamaas oo maanta oo Isniina ku wada hadli doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Gaza oo korontadii Israa'iil ay sheegtay inay ka goynayso xilli toddobaadkii lasoo dhaafay baad iyo biyaba ay ka jartay, caalamka oo dhanna cadaadis caalamiya ay kala kulmayso. Duqaymo culus ayuu Ruushku ka geysanayaa dalka Ukraine, dadkii ugu badnaa ayaana toddobaadkan dhintay. Waa 10-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wararka caalamka ugu waaweyn aynu mar walba idinkugu soo koobno. Waxaa Ilaahay fadligiisa oo keligiisa uga mahad celinaynaa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka inuu nala joogo oo asagoo xogogaal u ah arrimahan aynu ka hadlayno iyo kuwo kale oo fara badan oon halkaan lagu soo koobi karaynin. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Injineer Axmed, si diiran baan kuu soo dhaweynaya, gobonimo leh.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdixafiid, waa ku salaamaya salma diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana sida caadada noo ahaydba waana salaamaya, waana gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Aad baanan runtii ugu faraxsanay, ugu mahad celinaya Ilaah noo suurtageliyey inaan mar kale halkan ku kulanno.
Aad iyo aad, lama soo koobi karo, Ilaahay mahadiisa halkan kuma soo koobi karno. Injineer, adiga laftigaaga waktigaaga qaaliga ayaa saa maskaxdaada mar walba noogu shishay, ayada laftigeeda meel gaara ayaa noogaga taallaa. Injineer, intaanan Bariga Dhexe u imaanin, haddii aynu marka hore aadno halkaas iyo Ruushka iyo Ukraine, duqaymo aad iyo aad u waaweyn ayuu Ruushku halkaa ka geysanayaa xilli ciidamada dalka Ukraine radarkii laga qabsaday oo Maraykanku oo awooddii uu siinayey iyo taageeradii uu kala tegey, isla mar ahaantaasna leeyahay waxay ka mid yihiin, waxay u eg yihiin ciidan indhala oo meesha ay wax ku ridayaan iyo meesha wax looga soo ridaya baan ka warqabinin.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, runtii Ukraine culays fara badan baa soo fuulay. Culayskaasuna wuxuu ka yimid xogtii oo laga dansaday. Sidii inkastoo Maraykanku uu yidhi xogta isdifaaca weli waa kala shaqaynaynaa, laakiin xogihii kale ee meelaha la weerarayo gudaha Ruushka iyo meelaha fariismayaasha iyo meelaha ay yaallaan mataqaanaa hubka uu yaallo iyo eeraboorradii loo fududaynayo, satelliteka la shaqaynayay, wixii oo dhan waa ka istaageen. Taasna waxay iyaduna keentay in Ruushku uu runtii isleeyahay si dhaqsa ah maaragtay inta aan miiska wadahadalka la isugu imaan, isagoo weliba Ruushku wuu aqbalay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ukraine weli far baa taagan oo waanu imaan doonaa. Xagga Ruushka haddaan eegno, Ruushka runtii dagaalkaani waa ku daba dheeraaday. Culays fara badan oo mid dhaqaale iyo mid military iyo mid ciidan intaba isugu jira ayuu u keenay, inkastoo guulo fara badan uu Ruushku ka gaaray xagga inuu cadowgiisa kala jebiyo, khaasatan Yurubiyanka. Waxaan xasuusanaa berigii Ingiriisku uu ka baxayo Yurub, Ruushku door weyn buu ku lahaa baa la sheegaa in maaragtay Ingiriisku uu European Unionka ka baxo. Imaatankii Donald Trump door weyn buu Ruushku ku lahaa. Hadda lafteeda kama gacan marayn baa laleeyahay. Runtii waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaan Maraykankii iyo Yurubna inay daciifto. Ruushka laftiisa gacan buu ku leeyahay. Maraykanka iyo Yurub in la kala kaxeeyo lafteedana gacan buu ku leeyahay laleeyahay. Waa siyaasadaha uu mataqaanaa guulaha ka keenay xagga diblomaasiyadda iyo xagga sirdoonka. Hadda waadan aragnaayo, waatan maxkamaduhu ay ka socdaan rag fara badan oo sirdoona oo Ingiriisku qabtay, asalkooduna xagga iyo kasoo jeedaan waddanka Bulgaria. Runtii meel walbaba, Jarmalka xataa iyo Faransiiskaba, raadka amni iyo sirdoon ee Ruushku leeyahay meel kastuu ka muuqdaa. Iska badaaya xagga Ukraine, xoog fara badan buu ku leeyahay. Ukraine buu xoog ku leeyahay, Bulgaria wuxuu ku leeyahay, Hungary wuxuu ku leeyahay, Czech ayuu xoog ku leeyahay. Runtii Slovakia aan idhaahde, Slovakia ayuu xoog ku leeyahay. Marka runtii guulahaas uu gaaray uma uusan rogin inuu xagga goobaha dagaalka guulana kuwaas la mid ah uu ka keeno. Waa la isku riiqday. Haddii wax la qabsadana tuulo iyo kilomitr iyo laba iyo ah wax la durjiyaad maqlaysay. Haddase waxa waqti baa ku socdo, wuxuu isleeyahay intaan miiska wada hadalka la tegin laba ujeedaba inuu gaaro wuu rabaa: inuu afarta gobol soo afjaro, inkastay adag tahay soo afjaristeedu oo ciidamo fara badan oo ajnabiya oo Ukraine joogaa ay dagaalka qayb ka ah ay suurtagelinayaan inaan Ruushku horumarka uu jeclaan lahaa aanu ka gaarin. Midda kale, dhinaca kale, wuxuu aad iyo aad Ruushku u doonayaa xagga iyo Kursk, gobolkii ay Ukrainiintu qabsadeen Augusti lasoo dhaafay, in dib u xoreeyo. Iyaduna aad bay ugu adkaatay, balse hadda waxaa la leeyahay waxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka siday sheegayaan horumarro in laga gaaray halkaas ayaa la leeyahay. Ciidamo maaragtay Chechniya ah ayaa meeshaas dagaal ku jira. Taliyaha ciidankuna wuxuu sheegay inuu nimankii go'doomiyeba, inkastoo aan warar mataqaanaa sugan oo madax bannaan aan laga hayn. Dhinaca kale waxaa jira heshiis haddeertaan dhex maray waddanka Turkiya iyo Poland, heshiiskaasoo ah iyo waddamo kale xuluufa la abuurayaa, heshiiskaasoo ah Ruushka inaan marnaba laga aqbalin inuu dhul Ukraine leedahay uu qaato. Xataa Turkigu waxay ku hanjabeen inay xataa meesha ciidamo geynayaan si Ruushka aan marnaba lagaga aqbalin inuu maarata dhul ay leeyihiin Ukraine uu qaato. Afartan gobol iyo weliba Crimea intaba Ruushku aad, Ruushkan waddanka Turkiya aad bay uga soo horjeedaan. Xulufo military bay hadda waxay la sameeyeen Poland, Sweden iyo maaragtay waddanka la yidhaahdo Lithuania, oo waa waddamo xataa waagii Cusmaaniyiinta ay xiriir fiican lahaayeen, goobana ka wada dagaalameen fara badan. Waxaa la leeyahay waxaa dib loo soo celinayaa xiriiradii hore oo si maarata laysaga caabiyo Ruushka, aan mataqaana lagana aqbalin inuu dhul saa'ida oo aanu hore u lahayn uu meeshan ku qabsado. Culayska badda madowna oo waddamadan inta badan ay maarata kulaalaan aan laga aqbalin. Marka isku soo duub, runtii guulo waa gaaray Ruushku, laakiin guulaha uu jeclaan lahaa uma suurtogelin. Sababtuna ma aha in Ukraine ay awood leedahee, waxa weeye waddamo fara badan oo garab siinaya xag ciidan iyo xag mataqaanaa qalabba ay ka hortaagan yihiin inuu sida uu jeclaan lahaa dhul Ukraine ay leedahay inuu qaato Ruushka.
Injineer, madaxweyne Trump arrintan Ruushka wuxuu aada ugu danaynayaa ayaa laleeyahay laba ujeedo ayuu ka leeyahay. Waa midda koowaade, wuxuu rabaa inuu Obama bareejeeyo oo Nobel Peace Prize uu qaato, maadaama labadooduba laba jeer xilka ay soo qabteen, kana hadda uu hayo. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha in la kala geeyo oo la kala fogeeyo, maadaama Biden siyaasad xumadiisii lagu eedeynayo in uu markaa isku sidkay labadaas meelna ay kasoo wada jeesteen. Arrimaha madaxweynaha dalka Maraykanka haatan hortabinta ula kuwaas ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay. Aragti noocee ayaad ka qabtaa? Maxaase ka dhaba?
Horta Trump waxaa jira qodob uu runtii kii ka horreeyey uu kaga saxsan yahay. Horta dagaalkan ka socda Yurub, bariga Yurub, waa dagaal caalamka oo dhan horta ku ah caqabad weyn ku ah, lagana dareemay. Waana dagaal si sahla isugu bedeli kara dagaal nuclear, dagaalkii saddexaad dunida isugu bedeli kara. Dhulkaana waa dhulka weligeedba dagaalada waaweyni. Marka aad eegto dagaalkii koowaad oo ka bilowday meeshan la yidhaahdo Yurubta bari ka bilowday, boqortooyadii Hungariya iyo Wien, Austria ka bilowday, iyo marka la eego dagaalkii labaad oo isaguna Poland ka bilowday, mar walba dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaallo asalkoodu Yurubta bari ka yimaada, deetana keena Inay dunidoo dhan ku faafaan. Horta Donald Trump taas waa u muuqataa, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye fikirka ah Ruushka ha laga adkaado inaanu fikir caqligala ahayn waa arkaa iyadana, oo kuwii ka horreeyay aanay arkaynin. Qodobka saddexaad, in halka Ruushka lagala dagaalamayo Ruushku aysan ahayn sideedaba caqabadad amni, inaanu Ruushku ku ahayn Yurub iyo reer galbeedka guud ahaanba, awooddaasna uusan baba lahaynba, uusan Ruushku Soviet Unionkii ahayn, intaasoo dhowr iyo toban dale ka go'een, ka kala tageen. Marka waxyaabahaasoo dhan oo xaqiiqo dhabahoo garoonka yaalla oo muuqda ayaa horta meesha yaallo Trump u muuqda. Kuwii horese ka indhala'ayeenoo ujeedkooda uu ahaa maarata dagaalkan inuu sii socdo oo aanu istaagin ilaa iyo maaragtay xataa waddanka Ruushka waddan nuclear haysta waay. Marka ugu dambaysa xaaladdu hadday ku xumaato la jabsho, nuclearkiisuu la soo baxaya. Waxa weeye waxba dhowran mayno, allow dhagaxi soo daadidii ayuu la imaan karaa. Marka qodobka ugu dambeeya oo isaguna muhiimadda leh waxa weeye xulufada samaysatay ayaa u muuqata ee Jiniiska iyo waddanka Ruushka, Iran, waddanka North Korea iyo waddamo kale oo kusoo biiri doono, xataa la dhihi karo inaysan xataa laga yaabo inaanay ka harin Bakistan oo kale, waddan nuclear ayaga laftooda inaysan ka harin, oo China iyo Pakistan kala hari maayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan oo muuqda, istiraatiijiyada guud ee mataqaanaa geopoliticalka ah sida uu Trump iyo kooxdiisu ay ugu muuqato, iyo waxyaabaha hortabinta leh ee Maraykanka hortabinta u leh, inaanay ahayn Ruush inuu la dagaalamo, laakiin waxyaabo kaga muhiimsan oo ah inuu Bariga Dhexe hanto oo maaragtay ay noqoto garoon isagu keligiis uu ku cayaaro, iyo in Chiniiska hankool lagu qabto oo laga hor istaago horumarkan degdega uu samaynayo, xagga dhaqaalahana lagala dagaalamo, xagga mataqaanaa teknolojiyada lagala dagaalamo. Trump iyo kooxdiisu taas ayay hortabin u arkayaan ee hortabin uma arkaan waxaan Yurub ka socda. Waana tan keentay inuu Trump la yimaado siyaasadda ah: war Yurubay, waad isku filantihiine, naba amnigiinna ama dhaqaalo bixiya oo lacagta ii keena, ama amnigiina ku fillaada. Culayska ugu badanoo hadda wuxuu haystaa Jarmalka oo laleeyahay 35,000 ee askar ee Maraykanku leeyahay xataa in laga raro oo Maraykanku u banneeyo halkaa ayaa suurtagal ka ah. Trumpna waa ka dhawaajiyay arrintaas, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddaan intaas Bariga Dhexe ogaga baxno, daawadayaal mar kale soo dhowaada, aan oga baxnayo Ruushka iyo Ukraine. Syria, dalka Syria, injineer, xaaladay soo martay dalkaas soo maray waynu ognahay. Mar kastana waad qiyaasaysa, waad sheegaysa inuu Syria xaaladeedu aysan sahlanayn. Dhimashadu 1000 bay maraysaa. Calawiyiintii iyo xukuumadda Abu Maxamed Jawlani ayaa gowda isku haya. Maxaynu kala soconnaa colaadaanu? Ma sii fidi doontaa? Ma xakamayn doonaan? Safaraha ayay ka bixi doontaa Syria? Dib waxay ugu noqon doontaa dagaal sokeeye?
Arrinta Syria, Cabdixafiidow, arrin aad iyo aad u murugsan waayo. Dhowr waxyaaboodba murugta waa keenayaan. Horta power of balancekii hore, dheelitirkii siyaasadeeda hore, meeshuu ka baxay kadib markii la baabi'iyey ciidamadii isheeg mataqaanaa Asad la burburiyey, isla markaasna iyagana meesha laga saaray nimankii Xisbullah ahaa oo iyagana araxda laga jabshay, jahwareerna ay galeen oo hoggaankii ka baaba'ay, oo runtii ay tahay inay dib isu abaabulaan, ayna adagtahay xataa dib inay isu abaabulaan, oo isha lagu hayo, geed lagu xiray sida hadda ka muuqata, kadib markii hogaamiyahoodii iyo dhammaan taliyayaashii u talin jiray o dhan lasoo afjaray iyo la taliyayaashii ciidan ee Eeraanta ahaaba. Taasu waxay keentay in ay Syria baylaha noqoto, Asadna meeshii si dhibir loo, laakiin cillad weyn baa meeshaas soo ka saarista Asad meesha. Turkiga ayaa lagu eedayn leeyahay awoodda ugu badan asagaa lahaa, laakiin haddana waxaa muuqata arrintaas arrin qabyaa inay tahay. Waxaa muuqata nimankii meesha qabsaday inaanay maamul samaysan oo markiiba meesha la wareegi kara Aanay la imaanin oo hadda wax laysu baadigoobayo, laakiin waktigu ku siin maayo, Israa'iilna ku siin mayso inaad wax isu baadigoontood wax isu maslaxaysato, iyo Maraykankuba ku siin maayaan. Waxay sameeyeen hubkii horta waa la burburiyey inta badan, si aan khayr caadiya loo burburiyey, welina duqaymaha waa lagu wadaa. Kaartadiina way bedeleen. Israa'iiliintu waxay sameeyeen horta Dimashq dusheeday soo degeen oo dhul fara badan bay qabsadeen. Midda labaadna waxay ay hadda hubaynayaan ciidamadii Asad ka tegey, haraagii ciidamadii hore, halka laga rabay qoladii meesha qabsatay inay dee ciidamadaas ay mataqaanaa kasbadaan oo ciidan qaran laga dhigo, madaxa loo salaaxo, wixii hala dagaalamo, laakiin dalkii baa la wada leeyahay, dalkii aan cadow loo gacan gelin. Marka inaanay u diyaarsanayn raggii meesha qabsaday in waddanka la maamulo oo hataa maamulkii jiray aan la burburin, aan lagu mashquulin maaragtay xabsi baa halkan ugu yaallay iyo dad baa u xiraa iyo wixii hortabinta lahaa. Arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin looma kala hormarin. Taasna waxay ka faa'iidaystay Maraykanka oo dhinacii saliiddii, dhulkii saliidda lahaa iyo haysta, dhinacna ku haysta Kurdidii iyo Turkidii oon raalli ka ahayn taas, oo halkaa maaragtay cillad weyn ka aragta, inkastoo qoladii PKK-du ay isdhiibeen oo ninkii Cabdullaahi Ocalan la dhihi jiray ee aas-aasihii PKK-da ahaa mataqaanaa oo ku dhawaaqay inay hubka iska dhigaan. Arrintaas waa arrin runtii aad loo soo dhoweeyey Turkiga ayay ahayd. Halkaas culays badan baa ka degay, taasuna waxay keentay mataqaanaa in loo soo jeesto mataqaanaa Syria, garanaysaa. Haddaba Syria maantay waxa ka socdaa waa dagaal sokeeye. Waxa weeye shaqadii laga seexday oo runtii dalka waxay ahayd in wixii la badbaadin kara la badbaadsho, laakiin ay faraha ka baxday. Haddana dagaal toosoo sokeeye oo geeridu aanay tiro lahayn ay ka dhex qaraxday. Ninkan la yidhahda Axmed Shara oo hadda waddanka qabsaday dadaal wuu samaynayaa, waa ka muuqataahoo hadalladiisu hadalla waxa weeye wax isku soo dhoweynaya u eg yihiin, laakiin ma yihiin hadallada waxaa ka muhiimsan ficilada ka muhiimsan. Maanta oo kale marxaladdu markay halkaa taagan tahay, waxaa la rabaa ficil in lala yimaado, waxaa la rabaa inuu mataqaanaa gogol nabdeed fidiyo, waxaa la rabaa in shirweyne Syria la qabto, waxaa la rabaa in ajnabiga layska xakameeyo. Ajnabiga haddaan la ajnabiga markaan leeyahay waxa weeye waa Yuhuudda, waxa weeye waa nimankan Turkiya, waxa weeye Maraykanka, waxa weeye Faransiiska. Waddamo badan baa gacanta meeshii kula jira. Marka inay waddamadan inta iska xakameeyaan lagu dhawaaqo shirweyne Syria ay leedahay oo bahashaas lagu soo afjarayo, waxna laysku raacayo, dib u heshiisiinna la samaynayo. Taasaan muuqan. Hadday muuqato xataa afka lagu hayana ay gaabis weynu ka muuqdaa, cadowgooduna uu ka faa'iidaysanayaa. Meel khatara ayaa Syria ka laalaadaa maanta, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, aad aa umahadsantahay 100%. Haddii aynu eegno wadaxaajoodkii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey wejigii labaad, oo in badan Xamaas ay ku eedeeyeen Netanyahu inuu xagal daacinayey, ayaa saacadaha nagu soo foodla maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha saddexaad, ka bilaabanaya Dooxa. Maxaynu ka rajaynaynaa markaynu eegno qodobada hortabinta u leh Xamaas iyo Netanyahu oo siyaasadiisu ay arrintaanu soo gabagabayn karto haddii uu Qaza ka baxo, xabad joojin rasmina lagu dhawaaqo?
Runtii horta arrintu dhinacyo badan bay leedahay. Waxay fiicnaan inaan maaragta xoogaa kala yar saafno si maaragtay loo fahmo bahashu. Horta Netanyahu iyo xertiisu waa fashilmeen. Goobtii dagaalkana waa ku fashilmeen oo nimankii waa ka adkaa waayeen. Goobtii siyaasaddana waa ku fashilmeen oo waxayba keentaba in Maraykankii soo farageliyo, in haddana lagu qasbo oo la yidhahdo ordaha Dooxa taga. Tala Netanyahu maaha, bahashiina gacantiisa waa ka baxday. Waa dalambaabi Netanyahu, waa dalambaabi. Hadalkiisuna wax ka soo qaad male, waxa uu sameeyaana midba midda kale asay uga sii daraysaa. Horta kaas waa halkaa.
Maxaa laga filan karaa? Runtii talada Maraykanka in la dheereeyo, 2 bilood lagu daro phaseka koowaad ayaa kolley meeshaas ka soo baxaysa laga filan karaa. Wararka aan maqlayno waxa weeye taas waa laisla ogol yahay, phaseka koowaad markuu dhamaadana loo gudbo phaseka labaad. Bahashaani Maraykankii bay gacanta ugu jirtaa iyo waddamo Carbeed oo mataqaanaa waxaan gacanta horeba ugula jiray, oo Masar ay ugu tun weyn tahay iyo Xamaas oo le waa in heshiiskii la saxeexay la meel mariyaa. Netanyahu fashilkiisa waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye dhoolatuska iyo guulaha ay gaareen iyo dunidoo arkaysa hadda inuu dib ugu laabtay xasuuqii ugu noqonayo markuu leeyahay biyaha iyo cuntada iyo korontadan jaraya, ma garanaysaa, ay tahay arrin ka soo horjeeda dembiye dagaalna ah, runtii xoojin doontana maxkamadda sugaysa waa hadduu yahay Netanyahu. Ugu dambayn waxaa kaloo iyadana in mataqaanaa la taabto mudan, dagaalkan waxaa qayb weyn ka ahaa Yaman ayaa qayb weyn ka ahayd. Waxay u qabatay mudday u qabatay, ultimatum bay u qabatay 4 maalmood ah. Waan filaya hadda 2 maalmoodba inay tageen baan filayaa. Labada maalmoodoo soo socota haddaanay korontada iyo biyaha iyo cuntada aysan fasaxin, sawaariikhdiina waa bilaabanayaan, kanaalkana waa la xiraya, maraakiibta waa la xiraya. Arrintaasu arrin weyn weeye. Waxaa iyadana kasoo wararka aan ka hayaa dhinaca Eeraan oo iyaduna haddee qaybta arrintaa Bariga Dhexe qayb ka ah. Eeraan maalin dhowto waxaad ogeed, Cabdixafiidow, in uu odayga mataqaanaa Trump uu yidhi warqad baan u qoray. Warqaddii waxaa kasoo jawaabay Cali Khamenei. Annaga handadaad iyo hanjabaad waxna kagama qaadaya buu yidhi. Wadaxaajoodna laku handado ama nalaku hanjabana ma gelayno. Hadalkiisu waa cadyahay. Shuruudihii hore ee Iiraan ee ahaa in mataqaanaa damaanad la helo, dib loogu noqdo wixii hore lagu heshiiyey, halkaasna mataqaanaa si mataqaanaa caalamku shuruucda caalamku ay qabto, wadaxaajood hadduu Maraykan diyaar u yahay wadaxaajood usoo fadhiistaa, laakiin handadaad iyo waa idin garaacaynaa iyo cunaqabatayn kalaa laydin saarayaa iyo waxaas ma shaqaynayaan. Trump isaga laftiisa cunaqabataynta waa sii xoojiyey. Wuxuu hadda ka joojiyey korontadii Ciraaq ay ka qaadanaysa Iiraan ayuu hadda joojiyey gebi ahaanba, isagoo leh waxay ka mid tahay siyaasadda cunaqabataynta dhaqaalaha Iiraan lagula dagaalamaya ka mid tahay isagoo leh. Marka isku soo diib, arrinta Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa 100% sida sharafta iyo karaamada ku jirto aad mar walba u dhigtid bulshada Soomaaliyeedna aad ugu soo bandhigtay wararka dunida ka socda. Waxaa la isku sheegaya maahane in badan oo la isku sheegaynin oo meel kaloo laga helaa aad iyo aad u adag tahay. Sharaf iyo karaama ay ahayd mar kale inaan wada fadhiisano. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku leeyahay caawa. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.